Habeenka ugu horreeya Ramadaan uu soo galo, masaajiddaas aada arkaysay hadda iska bannaan, meel lagaga tukada la heli maayo. Ya hadda bishii laguma dhawaaqin ogow, laakiin way dhalatay. Masaajidkii meel lagaga tukada ma leh, tif. War dadkan xaggee ka yimaadeen? Xaafadda ma joogeen? Ya masaajid walba waa buuxaa. U fiirso, 4 ragcadood oo 10 daqiiqa lagu tukanahayo, ninkii ama haweenaydii ama wiilkii dhallinyarada ahee u adkaysan la'aa wuxuu taagnaani 11 ragcadood ama meelaha qaarkood 23 ragcadood jus baa lagu tukanaya. Meelaha qaarkood 2 jus, 3 jus baa lagu tukanaya, waa taagnaanaya. Ya saasuu wuxuu ugu jiraa, stanbay buu ku jiraa. Bilaha kalena 10-ka daqiiqe 4ta ragcadood lagu tukanahay ma xamili karti. Kolba lug buu ku istaagi, wadaadku hadduu qur-aanka dheereeyo wuu habaari. Ya war wadaadka yaa naga qabta, dacwaaba laga gudbayba imaamkii, war ninka kaata yaa naga qabta, war muxuu idinku sameeyey? Salaad buu nu dheereeyaa. Ramadaan ma soo galay, wixii shalay dadka ku dheeraa maanta ma dheeraa. Soo maarti soon sunno ah haddaad bilaha kale soomi rabto waa culus yahay, laakiin Ramadaan marka la soomayo fududa oo macaana. War maxaa isbedelay? Wax badan baa isbedelay. Meeshaa waxaad garatay marka sirta ku jirtaay, aafadii waxaan oo dhan ka dambaysay baa Ilaahay qabtay. Naftaadu marka bannaankay taallaa, waa saaxiib la'aan, waa garab la'aan, waa tol la'aan, meel cidlay kuu taallaa. Soo jaanis weyn maaha? Jaanis weyn waa kow. Waa marka labaadee, naftani waxay ku kibirtay ku qooqdo waa cuntadii iyo cabbitaanka. Markay dheregtay ka dartaa. Ya markay dheregto bay ku xoogaysataa xumaanta. Laakiin naftani markii la gaajaysiiyo oo maanta dhan la soomiyo, ya oo meelihii cuntadu marahayeen iyo xididadii iyo dhiiggii iyo dhacaankii iyo daciifo, naftii waa daciif, naftii way tabar daranta. Waa qodob labaad oo naftaadu xooggeedu waa waxaad siinayso, waay waa waxaad siinayso. Haddaad waxaan ka kala yarayso oo fuduulu tacaam iyo fuduulu sharaab ka yarayso, isbeddel baa imaanaya. Waa marka saddexaadee, naftaadu waa daciifo, way tabar daran tahayoo Ramadaanka khayraadkaa faraha badaneed samaynayso naftaadii waa daahirinaysaa. Waxaad khayr samaynayso, soonkaad soomayso naftaadii buu daahirinaya, salaadaad tukanayso naftaadii buu daahirinaya, sadaqadaad bixinayso naftaadii buu daahirinayaa, cumradaad aadayso naftii buu daahirinayaa, taacaadka naftii bay daahirinaya. Oo Ramadaan bil ka daaca badani ma jirto taacaadkii. Waa mar kale, nafta wixii kharribahayay oo shar iyo dembi ahaa waa yaraaday, oo dadkii khayrkii baa batay, daacadii baa badatay. La joojiy kii habeen iyo maalinba sigaarka isku daba daarahayay, habeenkiibuu waxoogaa kakabadaa, laakiin maalintii sigaarkii joogsay. Soo ma maalin o dhan sigaar waa joogay. Kii habeen iyo maalinba qaad cunahayay habeenkii basaa usoo hadhay, oo weliba habeenkii qaarna wuu tukan, qaarna uu suxuur cuni, qaarna uu cashayn. Maxaa u soo hadhay oo qaad cuni? Marka qaadkiina waa yaraaday, sigaarkiina waa yaraaday, macaasidiina waa yaraatay. Kii laa qadar Allah, ilaaha naga ilaaliye, meelaha dumarka daba ordi jira, wax raadsaadsan jiray oo qarafaysan jiray, ya kii qarafaysan jirayna soonkani shahwadiisii buu daciifiyo, waaba tacbaan, islaantiisaba kama badiyo. Soo maa? Marka wax badan baa isbedelay oo naftii waa daciif. Maxaad u baahan tahay marka Ramadaanka intaasoo jaanisood haysato oo naftaadii daciiftay, yaa waxaad u baahan tahay marka in aad dagaal adag intaad ku qaaddo Ramadaanka inaad meel fog kaga soo hadho. Adigoo ninkaa adkaan jiray oo weligaaba ku legdi jiray, haddaad jaanis u hesho maalin, maxaa lagu sameeyaa? Maalin baad lagaday, siduu kuu legdi jiroo kaaga adkaa ood maalin ka adkaatay, maxaa la sameeyaa marka? Yuusan dibdaba kugu soo kicine, hubso. Soo maaha? Meel ku hubso.
Ilaan hadduu soo kaco waa ninkii kaa adkaan jiray, wuu ku legdi. Maxaa la rabaa marka? Meel uusan ka soo kicinoo dib dambe uusan kuu soo maangaadhsii. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa Ramadaan haddaad khayrka iyo dadaalka meesha ugu dambaysa ka gaadho, naftaadu sahayda ay qaadatay bil bay ku wadi, sanad dambay ku wadi, Ramadaanka dambay ku gaadhsiini. Marka dambe ha soo daciifto, xoogaa ha soo dib ha u soo noqoto, ha soo yaro gurato, laakiin mudday fogaani, muddo ayay kaasii maqnaanoo sii wadani ood sii riixi. Jaaniskaasaa marka inoo yaalla. Soo jaanis weyn maaha, waa jaanis loogu talagalay nafta in la daahiriyo, nafta la taskiyeeyo, nafta la nadiifiyo, nafta laga shaqeeyo, cadowgaaga ka adkaato, shaydaan ka adkaato, oo naftaada ka adkaato, oo aad khayrkaagii aakhiradaadii aad dhisato. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishan ugu talagalay. Daaca intaad Ramadaan gudihiisa samaysa lagaa aqbalay waa wax weyn, laakiin waxa wax weyn oo ka weyn in aad Ramadaan kala dhex baxdo adoo naftaadu meel fiican kuu gaadhay, adoo naftaadu daahir noqotay, adoo nadiif noqday, leanna waxay ku anfici doontaa muddo dheeroo kalead kusii socon doontaa oo khayr badan ay la imaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Warka murtidiisu waxa weeyaan nafteenna aynu fahanno waxay inaga mudan tahayna aan kula dhaqanno, daba socodkaan daba soconnana aan ka joogno, meel xun bay inugu wadaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Janno laba shay baa lagu galaa siday aayaddu sheegtay: inaad Rabbigaa hor istaaggiisa ka baqdo iyo inaad la kulmi doonto. Waa midda labaadee, naftaada waxa ay rabtona inaad ka celiso, xumaanta ay rabto. Haddaad ka celin weydo, waata nebigu tilmaamay xufat innaaru, xufat innaaru biاshahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa xayndaab u ah, naarta waxaa xayndaab u ah waxay naftaadu jeceshahay, jannadana waxaa xayndaab u ah waxay naftaadu neceb tahay. Maxay neceb tahay naftu? Daacadii janno lagu geli lahaa bay neceb tahay, tii janno ku geyn lahaydna taa weeyaba. Naartana maxaa xayndaab u ah? Shahawaadkiiyo waxay naftu rabto. Haddaad ku sii daysato, iska daaq, iska cun, iska samee, ood iska daba gasho, xaggay kuu wadaa? Shaki ma laha inaad adduunna khasaari, qabrigana ku khasaari, qiyaamana ku khasaari, naarna aad geli oo khasaarihii abadiga ahaa. Si Ilaahay khayrkana aynu la qabadsiinno, xumaantiiyo wixii shar iyo dunuubana aan ka goyno, jid fiicanna aynu qabadsiinno. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala nufuusteenna Allah inoo daahiriyo, Ilaahay sharkoodana haynaga qabto. Nabigeenu sal alla alay wasalam furfurashadii khudbadii aynu ku furfurannay, Ilaahay buu ka magangeli jiray nafta sharkeeda. Nafta sharkeeda Ilaahay inaga ilaaliyo, oo Ilaahay inoo daahiriyo, oo Allah inoo hagaajiyo, oo shaydaanka Allah inaga qabto, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala khayrka bishan barakaysan ee Ramadaan hayna waafajiyo wax kastoo uu jecel yahay, wax kastoo xumaanana Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga ilaaliyo. Sida ugu fiican kuwa uga faa'idaystana Allah inaga dhigo, kuwa loo dembi dhaafana Allah inugu daro, bishaa dadka la xoreeyo oo la cafiyeyna Allah inugu daro, khayraadkeedana Allah ina waafajiyo. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله الذي أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان، ونسأله سبحانه وتعالى أن يعيننا على الصيام والقيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, bisha Ramadaan maxay bilaha kale kaga duwan tahay? Shahru Ramadaan baa la yidhaahdaaye, maxay bilaha kala dheer tahay ama kaga duwan tahay? Fadligeeda muxuu yahay? Sidayna mudan tahay in loola dhaqmo? Fa ina shahra Ramadaan min alashhuri alatii lahaa fadlun cadiim fi shariicati alislaamiya. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha fadliga weyn ku dhexleh shareecada Islaamka dhexdeeda. Fadligeeda waxaa tilmaamay Rabbuna tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz. Wuxuu Ilaahay ku leeyahay Suurat Albaqara dhexdeeda, bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan Waa bishii Qur-aanka dhexdeeda la soo dejiyey, Qur-aanka ayaa dhexdeeda soo degay. Saasay marka shahru Ramadaan manqabo iyo sharaf ku yeelatay. Sharafteedu marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, maadaama uu inoo qeexay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, waxaana laga rabaa inaan bisha Ramadaan qodobka koowaad oon ku sharfeyno, oon kusoo dhaweynayno uu noqdo inaan tacaahudu qiraa'at kitaab illaahi caza wajal, aan ku dadaalno qiraa'ada kitaabka Ilaahay, inaan akhrino oon ajir filanno. Maxaa yeelay bisha Ramadaan fadliga khaaska ay heshay oo wax alla wixii fadliga kale lagu sheegay, lagu tilmaami lahaa ka weyn, waxaa weeye in Qur-aanka Kariimka gudaheeda uu soo degay. Walaalayaal, soonka bisha Ramadaan gudaheeda la jideeyena xikmad weyn buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka lahaa. Ahlucilmigu waxay leeyihiin: waalxikmatu min fardiyati sawm, xikmadda laga leeyahay soonka in la farad yeelay oo muslimiinta lagu waajibiyey dushooda waxaa weeyaan hiya ziyaadatu taqwa alcabd billaahi subxaanahu wa tacaala, addoonka inuu kororsado oo uu ziyaadsado cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala, iska jirka Alla tabaaraka wa tacaala uu iska jirayay inay maaragtay qalbigiisa ku ziyaado addoonku oo cabsida Ilaahay u kororto ayuu Ilaahay xikmooyinka ugu waaweyn oo soonka uu ka lahaa ayay maarata ayuu Ilaahay inoogu sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimku inoogu sheegayo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenoo, kutiba calaykum asiyaam, waxaa la farad yeelay, la waajibiyey dushiina siyaam, inaad soontaan bisha Ramadaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loo farad yeelay oo loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyeen. Oo sababtu maxay tahay loo farad yeelay oo dusheena nalagu farad yeelay? Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ayaa sababta inoo sheegay: lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad Rabulciza tabaaraka wa tacaala iska jirtaan. Haddaba walaalayaal, bishii Ramadaan martidii weyneed ee karaamada lahayd baa inala joogto. Martidaa marka sideen oola dhaqannaa, maxaana ooga faa'iidaysanaa? Shan qodob ayaan jeclaystay inaan maaragtay halkan idinkula wadaago, walaalayaal. Qodobka koowaad, kow horta altawba walinaaba ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Bisha Ramadaan inta lagu guda jiro waxaana laga doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan mar walba u noqonno, inaan istikfaarta badinno, inaan maaragtay awraad fara badan la imaanno, wardi yowmi aan yeelanno, istikfaartaan u yeelanno. Walaalayaal, Culummaduna waxay leeyihiin istikfaarta markay ka hadlayeen, ahlucilmigu waxay leeyihiin toobadkeenka iyo Alla u noqodku inaad iska noqoto astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah dhahda keli ma ahan bay leeyihiin. Toobadkeenku wuxuu leeyahay shuruud, walaalayaal. Shardiga koowaad waxaa weeyaan aliqlaacu can idemb. Dunuub aad ku jirtay oo Rabulciza tabaaraka wa tacaala uu kuga ogaa ayaa jira. Dunuubtaas waxaa la rabaa kow, shardiga koowaad toobada iyo istikfaarta inta aadan la imaanin inaad qalbiga geliso lagaa rabo inaad buuxiso shuruudda. Qodobka koowaad aliqlaacu can idemb, dembiga inaad bannaanka ka istaagto. Qodobka labaad annadamu calaa ficlihi, annadamu calaa ficlihi, inaad ma aragtaaye ka shallaytooto ficilkii aad ku jirtay iyo dembigii inaad ka shallaydo mar walbo. Qodobka saddexaad ee shuruuda towbada ka mid ah waxaa weeyaan alcasmu calaa anlaa yacuuda ilayhi abadaa, inuu addoonku go'aansado inuusan dib dambe oogu noqonin dembigaa. Walaalayaal, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagoo towbada iyo istikfaarta si joogta ah muslimiinta in looga rabo inoo qeexayo wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala fi suurati Zumar: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Suubanaha sharafta laho, waxaad ku tiraahdaa addoommahayga nufuustooda ku xadgudbeen, laa taqnatuu min raxmat illaah, waxaad u sheegtaa inaysan ka quusanin naxariista Rabbi, Rabbigooda naxariistiisa inaysan ka quusanin. Maxaa yeelay ina Allaha yakfir adunuuba jamiica, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mid dunuubta si joogta u dhaafo. Marka dunuubtaas in Ilaahay si joogtaa looga toobad keeno.
Ayuu ma arta Ilaahay subxaanahu watacaala inagu farayaa. Aayaddaas marka ahlucilmiga waxay ku magacaabeen arjaa aayatin fi kitaab illaahi caza wajal, aayadda ugu rajo badan ee kitaabka Ilaahay ku dhex jirta ayay ku tilmaameen, walaalayaal. Ee Rasuulka sala Allahu calay wasalam uu inoo dardaarmay sidoo kale inaan si joogtaa istikfaar iyo Ilaahay usoo noqono tabaaraka wa tacaala. Bisha Ramadaanna in lasii kordhiyo ayaana laga doonaya. Rasuulka sal slam isagoo inagu boorinayo wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayhi waali wasalam, xadiidka alimaam Bukhaari uu kusoo saaraya fii saxiixih, wuxuu leeyahay: "Wallah inii la astagfiru Allah wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthar min 70 mara." Anigoo suubanaha sharafta ah, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee khayru khalqi illaah, ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartaye, aniga Ilaahay waxaan istikfaar weydiistaa oo Alle xaggiisa u soo noqdaa maalinkii dhexdiisa, fi lyowmi, maalinka dhexdeeda, akthar min 70 mara, 70 jeer in la eg ama in ka badan, 70 jeer in ka badan ayaan Ilaahay u toobad keennaa maalinkii oon Ilaahay istikfaar weydiistaa. Rasuulka sal Allahu alay wasalam oo macsuum ah oo dembi oo dhan maaragtay laga ilaaliyey oo macsuum ahaa sala Allahu calayhi waali wasalam ayaa sidaa u toobad keenayay, Ilaahayna istikfaar weydiisanayay maalinkii 70 jeer in ka badan. Annaga marka maxaa nalaga doonayaa, walaalayaal? Intaa in ka badan baana laga doonayaa weeye. Marka qodobka koowaad waa inaan toobada iyo istikfaarta aad u badinno. Soomkii baad wadaa, in lagaa aqbala maxaad ka og tahay? Istikfaarta waa inaad ku kabto. Qiyaamkii baa habeenkii oo dhan taagan tahay, in lagaa aqbalay maxaad ka og tahay? Waa inaad marka si joogta istikfaarta daba dhigto. Istikfaarta marka iyo toobadkeenkaa Rabbi oon si joogta u wadno Ramadaanka gudihiisa wuxuu inoo badbaadinayaa acmaasha aan la imaanayno. Qodobka labaad waxaa weeyaan in aan ma aragtaaye tacalumu axkaami siyaam. Walaalayaal, waxaana laga doonayaa inaan si joogta u mutaalaceyno, oon u baranno, oon culummada ugu xirnaano, inaan baranno axkaamta siyaamka. Soonkaaga maxaa u wanaagsan? Soonkaaga maxaa caqabad ku ah? Inaad barataay waa farad adiga lagugu leeyahay oo dushaadu Allah tabaaraka wa tacaala kaa doonaya. Camalkaa faradka barashadiisuna waa farad bay leeyihiin ahlucilmiga. Mar walba camal farad oo lagaa doonayo inaad barato ood la timaado oo wax alla wixii lagu faray faradkaa gudihiisa la timaado, wixii lagaa reebana ka reebtoonaado, waa waajib. Idan ahlucilmiga waxay leeyihiin laabudda an naxris calaa an natacalama axkaam asiyaam. Waa inaan bisha Ramadaan inta lagu guda jiro aan aad ugu dadaalno inaan baranno axkaamta siyaamka. Waxaan wadalika ima can ariiqi su'aali ahlicilm. Dhowr qodob buu marka qofka ku baran karaa axkaamta siyaamka. Waa qodobka koowaade, wuxuu ku baran karaa can ariiqi su'aal, inuu su'aalo ahlulcilmiga, ama aw xuduuri duruusihim, ama duruusta inuu ka qayb galo, aw mutaalacati bacdi alkutub, ama mutaalacada inuu kutubta qaar uu mutaalaceeyo. Walaalayaal, kutubta qaar inuu qofka mutaalaceeyo. Qofka marka wuxuu awoodaa inuu ahlucilmiga su'aal weydiiyo ama duruustii cashirada meesha ka baxayaan, goob alla goobtii ay ka baxayaan. Hadda internetkii bay ku wada jiraan, social media oo dhan bay wada yaalaan, alxamdulilah. Axkaamta siyaamka inuu qofka barto ka faa'iideysto, ama hadduuba ahlucilmiga ka mid yahay oo ma aragtaa qof wax barta yahana, inuu kutubtii mutaalaceysto oo muraajaceeyo. Qodobka waa qodobkii labaad. Qodobkii saddexaad, walaalayaal, waxaa na laga doonayaa in ma aragtaayey aan ma aragtaayey bisha Ramadaan waxaysan u qalmin oo dhan oo aan mashruuciyatu Ramadaan dhexdeeda imaanin, wax alla wixii aan la jideen Ramadaan gudihiisa in laga digtoonaado oo laiska dhaafo, acmaasha la jideeyana lagu dadaalo. Acmaasha la jideeya waxaa ka mid ah soonka. Soonka inaan ka fara qabsanno, ku dadaalno inaan ujuur fara badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu agtiisa naga siiyo inaan ka filanno oon ku dadaalno. Sidoo kale qiyaam baa lisfaray, qiyaamka inaan ku dadaalno. Waxaa lisfaray sidoo kale in ma aragtaay lala yimaado, ma aragtaayey in lagu dadaalo in dacwaadkii aad Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo bisha Ramadaan gudihii. Waa in marka Ilaahay aan aad u barino. Qodobkaasna waa inaan ku dadaalno, walaalayaal. Qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa weeye oon bisha Ramadaan la rabay inaan ma aragtaay ku tixgelinno oon ku qadarino oon ku sharafno oon kaga faa'iidaysano, waxaa weeyaan altaxdiir Min jihaazi atilfaaz wa mawaaqic altawaasul alijtimaaci, in aan ka digtoonaano oon iska ilaalinno, ma aragtaayey, telefishinka bisha Ramadaan. Walaalayaal, bilaha kale dadka, ma aragtaye, muslimiinta haddii ay, ma aragtaye, qofka uu, ma aragtaye, mujarad uu ka faa'iidaysan jiray ama uu qofka, ma aragta, wax khayr oo ugu xirnaa, wax dhibaata ma leh. Laakiin bisha Ramadaan waxaa la rabaa, maadaama shahrulqur'aan ay tahay bisha Ramadaan, telefishinka iyo mawaaqicu tawaasul ijtimaaciga, goobaha lagu xiriiro ee baraha bulshada la yiraahdo, inuu qofka iska yareeyo oo, ma aragtaay, uusan, ma aragtaay, ku dadaalin, wakhtigiisana aysan ka qaadanin. Maxaa yeelay aafaad iyo mashaakil cadiima ayaa laga dhaxlaa bay leeyihiin ahlucilmiga. Qofkii khayrka ka dhegaysanaya ee, ma aragtaayey, barnaamijyada culummada iyo wixii ka dhegaysanaya ayaa waxaaba lagu leeyahay soo koob, maadaama shahrulqur'aan ay kula joogto, shahrulqiyaami wasiyaam, soo koob ayaa lagu leeyahay, culummada ugu naseexeynayaan. Maxaa mooda qofka musalsalaadka iyo waxaan loo baahnayn iyo waxyaalaha aan la jideyn qofka ku xirnaa bisha Ramadaan hadday soo gasho, ka waran walaale, ka warrama. Bilihii kaleo dhan buu waktigaadii kaa soo cunay telefishinka, social mediaha kaa soo cunay oo ku kharibay. Bishan marka ka ilaasho. Waa, ma aragtaye, yeey weeyaan, yeey ama waxa la yidhaahdo ay duurta sidaan isaga ilaalino ama libaax saan oga cararno ayaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inaan oga cararno telefishinada iyo mawaaqicu tawaasul ijtimaaci, social mediaha inaan oga cararna na laga rabaa walaalayaal, na laga doonaya. Marka waa inaan hawshaa ku dadaalno oon iska ilaalino mawaaqicdaasoo dhan. Qodobka shanaad, walaalayaal, ee aan uga faa'iidaysanayno bisha Ramadaan oon ku sharfeyno oon ku tixgelinayno bisha karaamada iyo qadarinta leh waxaa weeyaan thawaabu alikthaar min qiraa'ati alqur'aani alkariim, inaan, ma aragtaayay, badsanno oon ajir badsanno oon ka ajir badsanno qur-aanka kariimka akhrintiisa. Qur-aanka kariimka, walaalayaal, akhrintiisu ujuur cadiim ayaa lagu sheegay iyo xasanaad waaweyn, laakiin bisha Ramadaan way sii xag jirtaa. Bisha Ramadaan ajirka bilaha kale lamid ma ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu sii labalaabayaa. Ahlucilmigu marka waxay leeyihiin laabudda an naxris cala alikthaar min qiraa'ati kitaab illahi caza wajal. Waa inaan ku dadaalno akhrinta qur-aanka kariimka, inaan ku dadaalno kitaabka Ilaahay, inaan aada u akhrino fi shahri Ramadaan iyo wagayri bisha Ramadaan iyo kayrkeedaba, laakiin bisha Ramadaan aan sii labalaabno. Maxaa yeele fa ina qiraa'atuhu laha ajrun cadiim. Qur-aanka kariimka akhrintiisu ajir weyn buu leeyahay, walaalayaal, sida ku soo arooray fi sunani Tirmidi bisanadin saxiix. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofkii akhriyo xaraf ka mid ah kitaabka Ilaahay, falahu xasana, ajir ayuu leeyahay, xasano ayaa loo qorayaa. Waalxasanatu, ajirkuna, bicashri amhaaliha, 10 jeer ayaa loo labalaabayaa qofka muslimka. Marka rasuulka sal slam wuxuu yihi, tusaalu inoo bixinayaa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Tusaaluhu wuxuu leeyahay: laa aquulu, anigoo Nebi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam oran maayo, alif laam miim xarfun, alif laam miim oo isku xiran xaraf kuma magacaabayuu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam, ee walaakin alifun, alifku, xarfun waa xaraf, walaamun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim oo isku dhegan hal xasano oo hal ajir laguma siinayee. Maxaa yeele alifku waa xaraf, waxaa lagugu siinayaa xarafka xasana, xasanadina 10 jeer ayaa lagu labalaabayaa. Laamku waa xaraf, xasanaa lagugu siinayaa ajir, ajirkaasna 10 jeeraa lagu labalaabayaa. Miimkuna waa xaraf, xarafkaas 10 jeer ayaa lagugu labalaabayaa. Bal ajirkaa intaa la eg, walaalayaal, bal ka warrama qur-aanka kariimka akhrintiisa haddaan badinno, ka warrama walaalayaal, oon aada ugu dadaalno. Waa cajaa'ib weeyaan, cajaa'ib badan baa lagu arkay qur-aanka kariimka in aada loo akhriyo Ramadaanka dhexdiisa. Waa inaan marka laasimno oon la saaxiibno qur-aanka kariimka, oon ka warheyno, oon dhuuxno. Akhrintaad akhrinayso waa in si tadabbur oo aad dhuuxayso macaanidiisa aada u akhriso. Sidaasuu maarata anfac liqalbik, qalbigaaga uu kugu anfacayaa Oona ma aragta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka kugu siyaadinaya, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn Ilahay agtiisa aad kaga helaysaa. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, oon rabo dardaaran ahaanna ahlucilmiga inoogu sheegeen waxaa weeyaan anlaa nukthira min alطacaam fii Ramadaan. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa inaanan iska badinin cunnada bisha Ramadaan. Bishii cunnada ma ah, walaalayaal. Bishan waa bishii soonka iyo qiyaamka iyo qiraa'at alqur'aan, bishii maalinkana la soomayey, habeenkana loo taagnaa qiyaamu leylka. Marka bishaas maalinka aad sooman tahay, Qur-aanka Kariimka aad saad u akhrinayso ood uga faa'iidaysanayso. Haddaad markaad afurto cunadii iska bad, iska waran, qiyaamka miyuu kuu fududaanaya? Qiyaamu leylka kuma fududaanaya. Marka qiyaamu leylka, taraawiixda iyo tahajudka waxay kugu fududaan karaan inaad bishan Ramadaan cunooyinka aan iska yareenno. Walaalayaal, waa nasiixo ahlucilmiga ay inoogu naseexeynayaan mar walbo inaan layska badin cunnada bisha Ramadaan, maxaa yeelay cibaadadii ayay kaa gaasiraysaa, culays ayay kugu keenaysaa. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Allah inagu anfaco tabaaraka wa tacaala. Kuwii siyaamka, qiyaamka iyo qiraa'atulqur'aankaba aada uga faa'idaystay bisha Ramadaan, acmaal fara badanna la imaado, Ilaahayna ugu dhowaado, looguna dembi dhaafo Allah inooga dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira.
Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudo un marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ee ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaysta ha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynayo. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fii kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad dembi kororsato maaha. Walidalik baa Caaisha markay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi leylatulqadriga, maxaan idhaahdaa, bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad tidhaha, Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu icafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu cafi. Bisha tan cibaadaadka la sameeyo, culammadu waxay yidhaahdaan markaa cibaadooyinkeedu uma dhigmaan xataa cibaadooyinka bilaha kale la samaynayo. Walidalik baa maalan nebigu wuxuu leeyahay cimrada la cimraysto Ramadaan gudaheeda tacdilu xija, wa fii bacdi riwaayaat xijatun maci. Ramadaan inaad soo cimraysataa xaj bay u dhigantaa xagga ajarka marka la eegu nebigu tilmaamaya, ama xagga dembi dhaafka ama weynida, xaj bay u dhigantaa baa layidhi. Riwaayaadka qaarkood baa weliba waxaa leeyahay xaj aad Nebi Maxamed la xajtay, xaj oo dhan maaha, xaj aad wadaad yar raacday maaha, xaj aad Nebi Maxamed la socotay ayay u dhigantaa. Haddaba waxaynu leenahay, ayuha alaxiba, bisha tani waa bil uu qofka muslimka ahi training galo, waa course, waa course uu qofka muslimkii tadriib ku qaato. Tadriibkaasi kow wuxuu salaynayaa inuu uskaga iskaga maydho gaalnimada iyo dunuubtoo dhammi. Waa najas, waa najaasat alqalb. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay tilmaamaya.